Nafarkan iskaabulanimadii waa soo egtay, sidoo kalena waa shiid, wuxuuna habeen madow go-aanba ku gaadhaya inuu gabadh jeclaado. Weliba gabdhuhu iskuma jiraan, gabadha gaashaalaha magaalada dhan haysta ayuuba jeclaanaya. Sidoo kalena intaasoo keliya maaha, intuu soo kaxeeya ayaa gebi ahaanba fuuqiyada Hindiya ku yaalla intuu u tiriyo ayaa uu ka odhanaya aniga ayaa iskala, laakiin beentiisa marka lagu ogaado maxaa uu sameyn talow. Haddaba saaxiib, si aynu iskula daawano, soo qaada sameecadahaagi waaweynaa kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Filimkeenu waxauu ku bilaabmayay shirkadano Bishma lagu magacaabo, islamarkaana shirkadan beeraha ayaa ku takhasustay, weliba markaa si dabiiciya ayaa ay beeraha usoo saartaa, halka ay jirtay shirkad la tartamayso iyagoo kiimikaal isticmaalaysa. Islamarkaana Bishma dadka oo dhan waxau ku dhiirigelinaya beerahooda inay si dabiiciya u beertaan, islamarkaana dalagooda caafimaadka qaba ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kalena markaa caan ayaa odayga yar noqonaya, maadaama shirkad weyn leeyahay, dadka oo dhanna markaa waa uu la talinaya. Isla waqtigaana saxaafaddu waxay ku odhanaysaa niwkaale xilligaad wareejinaysa ayaa la gaadhay oo goormaad wareejinaysa? Isaguna waxauu ku odhanaya dabaaldega kadib ayaan wareejinaya. Cidda ku wareejinayna markaa la garamayo, dhammaan shaqaalihii meesha joogay saf ayay soo gelaya. Waxoogaana markaa sambaatiya ayaa ay ka diyaarsanayeen. Isla waqtigaana waxaanu arkaynaa nafarkan oo isagana lagu magacaabo Bishma. Sidoo kalena markaa tagsi ayaa qosol qosol kusoo raacay, kii tagsilahaana waa uu ka yara baqanayay. Kadibna meeshii uu rabay markuu soo gaadhsiiy ayaa uu ku odhanaya waxaad gacanta ku sidata waa maxay? Isaguna waxa ku inaadeer ay ayaa naftaya keentay, waa isaga ilaalin waaye, garankaaga waxaan yara casi ku yaala waa maxay? Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya kajab yar ayaa igaga daatay, il ayaana markaa qabanaya, waanu isaga tegaya. Ugu dambeynna xafladan ayaa uu kasoo qeyb gelaya, weliba saaxiibkii oo Baarle lagu magacaabo ayaa ku ballamiyey Facebook iska barteen. Kadibna markaa gudaha ayaa uu soo gelaya, islamarkaana waxa uu ku odhanaya maamulahaaga ayaa caawa guursanaya. Isla waqtigaana nafarkii Bishma ahayd marka la tusay inantuu guursanayay wuuba iska jeclaanaya, waaba ka helaya, waanuu tegaya. Waxaanu ku odhanaya aniga lacalaadan xaajigaaga ahaa la qasri dhan baa ku dhisila. Iyaduna markaa riye ayayba gelaysaa inuuba taajir yahay ee u malaynaysaa, islamarkaana meesha ayaa iskala baxsanaya, laakiin waa uu lugeysinaya. Waxaana ku odhanso kale gaadhigii mee? Isaguna markaa wuxuu u sheegaya gebi ahaanba inaan waxba haysan, faqiirna yahay. Dib ayay uga cararaysaa maamulaheedii ray kusna ayay dib ugu imanaysaa. Kadibna markaa nafarkii waaba lagu xanaaqaya, islamarkaana saaxiibkii Baarle waxa ku waryaa arrinkaar maxaa hawshan oo dhan ku geliyay? Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya ni waxa laygu yiri jacaylba nasiib uma lihid, islamarkaana sidaas unbaad usoo taagnaanaysa, markaa bal waxaas laa bal yara tijaabo, waa intaasood ka baxdaa. Kadibna markaa askartii ayaaba haysatay, islamarkaana adeerkii oo halkan war ku baahinaya ayaaba arkaya. Kadibna markaa waa u imanaya saaxiibkii oo gaashaalla oo Deefa lagu magacaabo ayuu wacaya, islamarkaana xaaladda wiilka uu adeerku yahay ayuu sheegaya. Kadibna markaa waa uu kasoo furdaaminaya meeshiina waa uu kasii daynaya, laakiin waxauu ku odhanaya beritoole wiilka ay soo dir. Subaxii marka la gaadho wiilkii ayaa loo soo diraya, islamarkaana waxa uu ogaanayaaba yaratay wiilkii inaan waxba qaban, caajiskii oo qafana yahay. Isaguna marka waxa odhan war nafarkaygu halle aniga aqaarya saldhiga kaale, bil baanad ka shaqaynaysaa, soo carar. Isaguna markaa waa uu aqbalaya, islamarkaana waxa isleeyahay shaqo kuusan ayaad ka qabanaysaa, laakiin mid yaroo dabla ayaaba nafta u keenaya. Waxaan ku odhanaya shaahay soo qaad, xaadh meesha, nadiifi, nuur calaa nuur ka dhig, shaqadaadu waa intaa. Sidoo kalena markaa Deefa darawal ayaa u noqonaya, islamarkaana Deefa waxa uu ku odhanaya bal inaad kuwa lagu soo tabcay khasaare bal halkaa fadhiya kuwa fashilmay weeye. Bahishmana markaa waxa uu ka odhanaya haba yaraatee kuwa fashilmay maaha, riyadoodii unbay kusii socon kari waayeen, waa intaa sabirkii unbaa ka maqnaa, laakiin hadday kusii yaroo socon lahaayeen anaa waa wada guulaystayaal bay noqon lahayd. Eeshcalaa wiilka xikmada ayaaba kasoo fakanayaba. Ugu dambeynna markaa Deefo waa uu soo dhigaya, dib ayuuna usoo laabanaya. Mise waxaan arkaynaa inantan oo Shiitra lagu magacaabo, waana atriishada filinka, isla waqtigaana gaari sii dhaweeye ayay rabtaa. Markaana waxaa arkaya Bishma, islamarkaana waxa odhanaya waa fursadaadii ka faa'iideyso, waxaan filayaa markana inaad ku khasaarin. Islamarkiiba waa is habeynaya, kadibna markaa waa uu soo degaya, islamarkaana waxa ku odhanaya maxaa u baahantay, diyaar baanay. Iyaguna marka waxay arkayeen gaadhigii booliiska inuu wato, islamarkaana waa ay soo fulayeen. Sidoo kalena way u mahad celinayeen, waxaana ku odhanayeen gaadhiga ayaga ayaa naga xumaaday, maantana arrimo beeraha ku saabsan ayaanu ka shaqeynayna. Isaguna waxuu ku odhanaya free baanay maanta oo dhan, garab buuxa ayaana idin siinaya, wadankii adigaba waa idinka fikiraya. Kadibna markaa waa uu kaxaynaya halkii ay rabeen ayaanu geenaya. Isla waqtigaana lama waayo dhiblayaal waa halkanoo dhaga waaweyn haba yaraateen waxba garanay ayaaba Shitra wax ka sheegay. Islamarkaana atoorihii waa uu soo degay, maxuu sameeyey? Xagga dambe ayaa uu kiimi, gebi ahaantoodba waa uu garaacay. Welibana markaa mid mid ayaa ugu jimicsaday. Sidoo kalena nafarkii booska u ahaa ayaa yidhi intaa noogu ekay, haba yaraatee waxba marnaa samayn, iminkana waanu raaligelinaa. Isaguna waxau isla intaasoo dhan way arkaysay inantii Shitra ee shacalaa way ku jeclaanaysaa, laakiin haba yaraatee markuu arkay inaanay arkin qalbiga ayaa xanuunaya. Islamarkaana maalinkii oo dhan shaqadoodii ayaa uu la qabanaya, sidoo kalena markaa waa caawinaya. Dhanka kale waxaanu arkaynaa nafarkan, waxaana lagu magacaabaa Irfaan. Sidoo kalena waxauu leeyahay shirkada chemical soo saara, chemicalkaasina dhirta waxay ka caawinaysaa markiiba inay si deg dega u baxaan, sidoo kalena midho aada u badan dhalaan. Laakiin ugu dambeyn waa chemical. Kadibna marka waxa uu sharaxaya dhammaan ganacsatadii uu lacagta ka rabay. Sidoo kalena marka arrinkii waa uu ka dhaadhicinaya, iyaguna markaa waa ay ku qaadanayaan, laakiin waxay ku odhanayaan dowladda inaga hortaagan.
Sidoo kalena wasiirka ayaa loo baahay in warqad laga soo dhameeyay igu hadlay ayaa uu odhanaya aniga ayaa kasoo dhameynaya, islamarkaana gacanyarihiisa arrinka jira ayaa uu sheegaya. Isaguna waxa uu ku odhanaya ha ka warwarin, dili mayno odayga, laakiin dood bayn la gelina, doodan kaga adkaanaya. Maalinkii xigtayna nafarkii Bishma ahaa gaadhigii isagoo wata ayaa uu imanaya aqalkii gaashaalaha, laakiin wuxuuba arkaya inatii Shitraha oo kaga sii horeysa. Markaa waa uu naxaya, iyaduna waxay ku odhanaysaa ugu dambeyn waa la qabta. Kadibna markaa Deefa ayaa labadoodiiba usoo gelaya. Sidoo kalena markaa waxa uu ku odhanaya inanteed waxay sheegtay shalay oo dhan inaad caawinayso, wariyaa waad isbedeshay, inaba caadi matii, saaca laga bilaba ganaaxi waa kaa dhacay. Isaguna waxa uu ka codsanaya shaqo dheeriya inuu siiyo. Dambeyna markaa arrinka Deefa waa uu ku farxaya, islamarkaana waa uu ka ogolaanaya. Dhanka kalena shirkadii Beeshma shir degdega ayay galeen. Dhammaan shaqaaluhuna waxay usoo bandhigayaan inaanay halkan oo keliya wax ka iibin, dunidana marka ay beeraha u suuq geeyaan. Hishmana markaa waxa uu ku odhanaya horta marka hore Hindiya waa inaan ka foor yeelaa, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan dhirta dabiiciga oo kiimikalka laga ilaaliyo, kadib inuu caalamka kale u gudbayn. Isla waqtigana doodii labadooda ka dhexaysay ayaa la diyaarinaya. Kadibna meeshii ayaaba imanaya nafarkii malowga waxaa ka socda. Sidoo kalena saaxiibkii Baarle ayuu ku arkaya. Baarlena markuu arkaba waa uu naxaya, ilaa wixii dhacay ayuu ogyahay. Kadibna markaa waxau ku odhanaya saaxiibkii Baarley, anigu dhegeysa, haba yaraatay halkan waxa ka socda garamaya, laakiin inantaas Shitraa ladha, inantaasunbaan weybi, inantaasunbaan rabaa inaan kasbado. Isaguna markaa waxau ka odhan waxa anigu ma aqaana, shaqadeedii hore ayaad igaga ciyaartay, imkanama waxaad rabtaa inaad tan igaga ciyaartay. Isla waqtigaana doodii ayaa bilaabmaysaa. Waxaanu nafarkan iska soo jaraya dalal badanoo waxaa jira faqriga, islamarkaana hadday nidhaa beeraha dabiiciga ayaa laga beeraya, haba yaraatay wax badan kama soo baxaya, laakiin dawadeeda haddii la isticmaalo geedkiiba toban toban buu dhalaya. Sidaa darteed haddiiba geedkii 10 dhalaya, islamarkaana siduu u baxaya ay fudud tahay, maxaa looga baahanyay ta dabiiciga? Dhammaan dadkii le waa iska indha ku garada, way ku qanceenba hadalkiiba. Xoogahana markaa xaaladdu waa cakiranta. Isla waqtigaana Bahishmaha saaxiibkii ayaa ku odhan inaad ii sheeg maxaan sameeyey. Isaguna wuxuu ku hana wereerina dee hadal. Nafarkii Bahishmahana waabuu kaga dhamaynaya mikrofoonkii ayaa uu la boodayay. Dadkii oo dhanna markaa waa naxayeen. Waxaana ku odhanay si fiican u dhegeysa Ragfaanow, qorshahaagu waa qorshe wanaagsan, laakiin de waxaa looga baahnaa dalkaad faqriyada ku sheegtay inaad ku tijaabiso, isla markaana faqriga aad kaga saartay, laakiin markaad ogaatay haba yeelatay inaad lacag ka sameynayn ayaad halkan kusoo leexad. Dawooyinkaaga oo dhanna markaa kimikaalisa halis badan ayaa ku jira. Haddiiba kimikaalo badanna ku jiraan dhirta inay dhibaato u keenaan mooy, haba yaraatee faa'iido u keeni maayaan. Marka annaga taayada dabiiciga la qaato, waryaa sidaa u beerta, taasaad ku intifaacaysaane. Gebi ahaana dadkii oo dhan hadalkii waa ay ka helayeen, islamarkaana waa ay la dhacayeen. Inantii Shitra ahaydna waa ay la dhacaysaa. Sidoo kalena mikrofoonkii wuxuu u dhiibayay Barmaal, waxaanu ku odhanaya saaxiibkiibaa inta haarsan hadalka idiinsii dhammaynaya arkana. Maalin markaa waa uu naxaya. Isla waqtigaana Bahishmaa meesha ayaa uu kasoo baxay. Sidoo kalena markaa Shitra waa ay ka daba imanaysaa, waxaana ku odhanaysaa waan ogahay wax walba aniga dartay ayaad u samaynaysaa. Ugu dambeynna markaa waxay u sheegaysaa inay jeceshay, isaguna waa u qaadan waaye, waa uu farxaya. Islamarkaana aabaheed ayaaba sawir qaldan loo diraya. Markuu arkana waa uu naxaya. Kadibna Bahishma ayuu tegaya, waxaanu ku odhan waryaa hortu inanteeda aqoon ma u leedahay ku baraya sug, inanteyda master aan inaba caadi ahayn ayaa ka diyaarisay beeraha, islamarkaana shirkadda beeraha weyn ee Bahishma laydhaa ayay xubin muhiima kaga jirta. Adigoo weligaaba waxbarasho loogugu taaglayay, sidoo kalena shahaado qaadan, ayaad rabtaa inaad isku soo yaro taagtaagto, soo damacdo. War miyaad is aragba? Kadibna indhaadeegiisa Bahishmaa wuxuu u sheegayay inuu jecel yahay, islamarkaana aanu ka maarmi karin. Odaygiina markaa waa uu ku xanaaqi, warmaanada hadalka ay leedahay sug anaa ku aqaana. Baaskoolad ayuu bas kasoo jaray, islamarkaana waa kuu dhamaynaya ayaa uu ku odhanaya. Daqiiqadihii ugu dambeysay isagoo cabaystay ayuuba aabiyeelkan kasoo boodaya, waxaanu ku odhay abildib u fadhiiso, nafarka xitaa dhashay mataqaana ninkan Bahishmaa baa laydhaa. Islamarkaana shirkadan ay inantaadu shaqaalaha ka tahay odayga dhan ee iskale ayaaba u awoowa cidda shirkadan lagu wareejinaya la hadal hayaana mataqaanaa waa Bahishmaagan ku hortaagan. Islamarkaana dib ayaa u baxaya gebi ahaan xaafadii oo dhanna markaa waa naxaysa. Adeerkiisi yaraana gebi ahaan xaafadii oo dhan ayaa isugu yeedhaya, islamarkaana waa la iclaaminaya, waxaana la odhanaya oo madaxda cusub soo dhawow. Bahishmana markaa indhaha ayaa uu taagtaagaya, islamarkaana waxau leeyahay oryaa war maxay reerku sidan oo dhan iga qariyay, saxa laga bilaabo milyaneer baa noqonay shandadayda yareed meeda. Kadibna markaa safar ayuu isku diyaarinaya. Laakiin maxaa kugu tallaabiyey? Waxa uu ku odhay oryaa dee waa kugu badbaadinaya awowgaa, waa kan si fiican u eg, waa kan sawirkiisa weliba waan haya, nin ciidan oo halisa ayaa u ahaa, ciilaya caadhaha qabanaysa wax sameeyana maa. Kadibna markaa inantii Shitra ahayd ayaa soo wacaysa, islamarkaana waxay ku odhanaysaa waa taa iminkuun badbeyntii ugu weyneed samaysa, haddaba bal waa kaas waalidkayga si arrinkaa uga dhaadhicinaysa. Isaguna markaa waa uu naxaya, wuxuu sameeyey garamaayo. Sidoo kalena markaa waalidkii wuxuuba u haystaaba inay arrintan dhab tahay, islamarkaana xaaskiisa ayaa uu ku odhanaya inanteeda nin weyn baa soo doonaya. Islamarkaana aad ayay u faraxsan yihiin. Maalinkii xigtay Shitra ayuu tegayay, waxaanu ku odhanaya xaqiiqada ayaan aabaha u sheegaya, laakiin aabihii wuxuu fadhiyaa owgii dhammaayo odaygii Bahishmaa uu ku cadeynayay nafarka shirkadda lasii wareegayay intaa. Islamarkaana waxau ku odhanaya soo carara. Isagoon labisnayn ayaa uu meeshii imanaya, isagoo markaa odayga isla xaqiiqada u sheegay ayuu Bahishmaagii weynaa kaga nixinaya.
Waxaanu odhanaya nin saxaafaddu sida qalbigayga ku ogaatay garan maayee. Maamulaha cusub ee shirkadda Bahishma waa nafarkaa idin hortaagan aad arkaysaan, Bahishma ayaana laydhaa. Islamarkaana way arkeen, wayna u qaadan waayeen. Kadibna markaa waa uu soo degay. Sidoo kalena markaa shaqaalihii waxay odhanayaan arrinkan macquul maa. Isaguna waxa uu ku odhanaya keliya 30 cisho siya, 30-ka cisho hadduu xilkiisa kaga soo bixi maayo, mid idinkaydi ka mid a ayaan dooranaya. Isla waqtigaana Bihishme wuu qaadan waayey. Waxaan ku odhanaya anuu aqoon badan ba limalihiiyo, maxaad igu dooratay? Isaguna waxauu ku odhanaya waxaas ka bax, 30-ka cisho waa inaad imtixaanka ku guulaysataa, islamarkaana aad caddaysaa inaad u qolanto shirkadda. Maalinkii xigtayna aabihii darawalkii ayaa u faanaya, islamarkaana darawalkii waxaabuu noqonaya baralmaal. Kadibna markuu arko waa uu naxaya saaxiibkii. Waxaanu ku odhanaya shaqadii kalena uu adiga darta ayaa laiga eriyay, waxaanan darawal halkan uga noqday saan guuldaradaada ugu raaxaysto. Kadibna waxau ku odhan war waxaad ka sheekeynayso dhan aniga Shitira ayaa iga muhiimsan ayaa uu ku odhanaya. Kadibna markaa shirkadii ayaa uu imanaya, islamarkaana Shitira ayaa uu arkaya. Shitirana way ku xanaaqaysaa, waxaana ku odhanaysaa sida ugu dhaqsiyaha badan nafteedii shirkadaba weynan kaa badbaadiya. Ugu dambeyna xafiiskii Bahishma ayay imanayaan. Isaguna waxa uu ku odhanaya saaxa laga bilaabo Shitira ayaa gacanyarahaaga, iyada ayaana ku caawinaysa, wax walbana ku baraysa. Kadibna markaa nafarkan ayaa u imanaya, islamarkaana waxau rabaa shaqaalaha hortooda inuu ku ceebeeyey. Kadibna shaqaalihii ayaa u imanaya, halkuus lahaa waa uu fashilmaya ayuu bilbiilayaal u qaybinaya, sidoo kalena waa uu dhiirigelinaya, xamaasad baa meesha ka kacaysaba. Maalinkii xigtayna Rafagaan qorshaan inaba caadi ahayn ayaa uu degay, islamarkaana beeraleydii iyo Bahishma ayaa uu isku diray. Haba yaraatee beeraleydii Bahishma kama qabanaysa. Ugu dambeyna Shitra ayaa uu diraya si ay u ogaato arrinta jirtay, sidoo kalena waxa uu raacinaya Bahishma. Kadibna markaa Bahishma xaqiiqadii ayaa uu ogaanayay in been loo sheegay ayaa uu ogaanaya. Dadkana waxay moodayeen agabkoodii ama alaabtii usoo go'day oo dhan inay Bahishma iska diiday, islamarkaana Rafagaan ayaa usoo bandhigayba darabaan caadi ahayn iyo lacagaan caadi ahayn. Ugu dambeynna waxauu ku odhanaya tuuladii gee, tuuladii ayaa uu geenaya, islamarkaana waxauu ku odhanaya idinkoon haba yaraatee waxba hubsan ayaad go-aan qaadateen in anigu keliya waxaan idiin sheegaya ballantii uu idiin qaaday Bahishma waa sideedii, haba yaraatee kamuu bixin. Nafarkan ayaana been idiin sheegay. Ugu dambeynna markaa waxay odhanayaan diyaar baan nahay, xaggaaga ayaan jirnay, laakiin maxay kugu taalaa? Nafaradii kale ciidan badan ayay wateen, ciidankii ayaa kusoo fasaxayeen. Isaguna waxaan waa ciyaaraysa, mid mid ayaa ugu jimacsanaya. Ugu dambeynna fiilashii ay wateen oo dhanna waa uu jeexjeexaya, dadkiina waa farxay. Maalinkii xigtayna odayga ayaa u imanaya, islamarkaana waxoogaa noloshiisa ayaa u taataabanaya. Sidoo kalena marka waxa uu ku odhanaya nolosha dabiiciga iyo dhirta aad ayaan u jecel, kaygana marka waxaan rabaa dhirtu gebi ahaanba inay dabiici u noqoto u hagaagto, waayo dhirta iyo cuntaduba way isku xidhan. Dhirtu haddii hagaagtana cunto fiican baa laga helaya, haddii xumaatana cunto xunuun baa laga helaya. Ugu dambeyna marka waa uu dhiirigelinaya, kadibna waa isaga imanaya. Isla waqtigaana waxau arkaya inan yaroo lunsan. Markuu islaa waxoogaa la hadalna, nambar ayayba u dhiibisa, nambarkii ayaa u wacaya, meesha ayaa u imanaya, islamarkaana Rafagaan ayaaba kaga horeeya. Waxaanu ku odhanaya aniga ayaa ku ballamay. Waxaanu rabaa inuu dhankiisa kusoo biro, sidoo kalena markaa laalusho, laakiin maba oga isaga laftarkiisa in halka lagu ballamay, qorshana lala ciyaaray. Kadibna inta uu yaabo ayaa uu isaga tegayay. Isla waqtigaana waxa u soo gelaysa Shitra, waxaana ku odhanaysa adiga cid aan ahayn haba yaraatee kuma kalsooni, aad ayaana markaa kuu jecelahay, adigunbaa markaa calaf ila nasiib, meel kaleba tegi maayaba. Isagana markaa wadnihii yara ayaa dulduulaya, aad ayuuna u farxaya. Isla waqtigaana Rafagaan waxa uu odhanaya qorshe kale waa inuu soo degnaa. Islamarkaana dalagii Bahishma usoo galay oo dhan ayay ka dhigayeen dalag wada sunaysan. Sidoo kalena odaygii yaraa ee Bahishma ahaa dhakhtarka ayaa uu ku jiraa. Islamarkaana Rafagaan waxa uu soo wacayaa Bahishma, waxaanu ku odhanaya odaygaas haba yaraatee badbaadi maayo, waayo dhir ayaanu soo dhiibay suna. Sidoo kalena dalagii badnaa aan soo saarteen dham ahaantiiba siduu u dhammaa waa aan sumeeyey, booliiskuna idinka ayaa idi eryanaya, no more. Shirkad laydhaa Bahishmaha tayada oo keliya ayaa shaqaynaysa, aad baa ku salaamaya. Isla waqtigaana wasiirkii ayaa u wacaya, xafladna waa uu dhigtay, islamarkaana waxuu rabaa arrinkiisu inuu soo bandhigo. Wasiirkuna waa ansixiye, laakiin maxay kugu taallay? Wasiirku mar qura unbuu war degdega kaga nixinay. Waxaanu ku odhanaya gebi ahaanba dawooyinka uu isticmaalaya ninkani dhirta waa dawooyin kemikaal halisa, islamarkaana kansar dadka ku ridi karaya, oryaha xidha. Qorshihii iyo riyooyinkii uu lahaa oo dhanna halkaas ayaa ay ku baaba'ayeen. Islamarkaana waa uu dhinaxaya, kooma ayaa uu gelaya, dhakhtarka ayaana la geenaya. Mise markuu soo tooso wuxuuba arkaya Bahishma oo hor fadhiya. Inuu qaadan waayay siduu wax u dhaceen ii sheeg ayaa uu ku odhanaya. Waxa uu ku odhanaya geedkii aad usoo dhibtay odayga aniga ayaa jabiyey, haba yaraatay waxba ma uu noqon, iminkana waa uu caafimaaday. Sidoo kalena waxa uu ku odhanaya arrinta ku saabsan dalaga gaashaale dhan ayaa sodonkayga ah, isaga ayaana markaa hawshaa dhameeyey, gebi ahaanteedba soo afjaray. Wasiirka ku hadhay soomaa arrinta wasiirkan isagoo film raba inuu jiro ayaan qabtay, isagana markaa sidaas ayaan arrinta kaga soo dhameeyey. Khalaas, haba yaraatee adiga wax kuu hadhay male. Shirkadda Bahishmaana cirka ayaa ay sii gashay, halkaaga iska jiifoon ku salaamaya. Maalinkii xigtay markii 30kii cisho ay dhammaadeen ayaa uu soo istaagay odaygii Bahishma. Waxaanu ku yidhi ugu dambeyn wada aragteen Bahishmaagii yaraa sida uu shaqeeyey, ninkan waxaan ku doortay ayaa idiin sheegaya. Habeen ayaa waxa dhacday Bahishma in lasoo weeraray, islamarkaana wuxuu sameeyey waa uu garan waayay. Sidoo kalena markaa Bahishmaagan yar ayaa arkayay isagoon haba yaraatay isweydiin ciduu yahay ayaa uu dhammaantood garaacay. Sidoo kalena waa uu badbaadiyey, isaguna waxa uu ku odhanaya Bahishmaa waa ninka keliya badbaaday qof aan u garanay.
Marka madadaanu garanayn buu badbaadin kari waayaya. Ha ka shakinina, si rasmiya ayaana markaa loogu wareejinaya shirkadda. Ugu dambeyna markaa iskaabalnimadii iyo singalnimadii daashatayna waa uu ka baxay, inatii shitara ahaydna waa uu guursaday. Waxaanu odhanaya halkaas ayaan anigu kaga baxay singalnimadii, haydi ku taagnaato, waa idin salaamaya. Odaygii Deefa ahaana weli waxa uu haystaa Bahishmaa inuu dhalay Bahishmaagii shirkadda weyn iska lahaa, maba fahansana waa shaxa. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu ku dhammaaday filimkeenu. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylow inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.